Salaadaada si ay sax u noqoto, Ilaahay kaaga aqbalo, waxaa loo baahan yahay inaad samaysid arrimahan intaadan salaada gelin ka hor. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Sideena loo sameeyaa? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclo meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxyaalaha la sameeyo intaan salaada la gelin ka hor way tira badan yihiin. Hal halan u sheegaynaa insha Allah tacaala. Maantana waxaan ka bilaabaynaa alwuduu. Qofka intuusan salaada gelin waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado weyso. Weysadana waa sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u weysaysan jiray, ma ahan sida dadka qaarkood ay u weysaystaan. Weysada, walaalayaal, haddaan si gaaban u sheego, waxaa waaye: tan koobaad waa inaa la timaadid niyo, inaa niyeysatid inaa weysaysanaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walbo wixii loo niyeystaa lagu helaa. Haddaad timaadid wejiga iyo gacmanka iyo dhagaha iyo lugaha iska dhaqday because qashina kusoo gaaray ama waa soo gubatay, oodan u niyeysanin weyso, weysadaada waxba kama jiro. Koo waxaa loo baahan yahay marka inaa niyeysatid. Tan labaadna waxaa waaye bisinka Ilaahay inaa sheegtid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa salaata liman laa wuduu'a lah, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah." Salaada Ilaahay kama aqbalayo qof aan weyse qabin oo daahir ahayn. Weysada qofkana sax ma noqonayso hadduusan sheegin magaca Ilaahay, uusan dhihin bismillaah. Bisinka waajib miya, sunno miya, booskeenna ma ahan. Hadda waxaan kuu sheegayaa Nebiga siduu u weysaysan jiriyuu ku dhahay. Waajib hadday tahayna way fiican tahay inaad samaysid, sunno hadday tahayna ajiraa helaysaa. Waxba ha isku wareerinin. Nebigaa samayn jiray haddaa maqashidbo meesha ku jooji. Tan saddexaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad luqluqatid iyo sandaarsi aa samaysid. Luqluqashaalkana waxaa waaye biyo gacantaada midigta kusoo qaado, afkaaga geli, ku luqluqo, biyaha iska shub. Kadib biyo soo qaado, sankaaga sandaarsi sameey. Haddii kale waa isku samayn kartaa, haafna afkaa gelinayay, haaf kalena sankaa gelinaysaayo, sandaarsiyaa sameynaysaa. Lana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weligiis kamuusan tegin markuu weysiisanayay almadmada waalistinshaaq, sanka. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Wabaaliquu fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Sandaarsiga ku xeel dheeraada oo biyaha jiida ilaa inaad sooman tihid maya. Haddaa sooman tihid intale wax yar gelgelinaysaa. Sidaa darteed luqluqo, sandaarsina sameeye. Waajib miya, sunno miya, booskeeda ma ahan. Tan afaraaduu lagaaga baahan yahana waxaa waaye wejiga inaad dhaqay. Wejigana meeshaan uu ka bilowday, fuudan uu ka bilowday, meeshaas halkaanuuna ku egyahay.
Dhegta geeskan uu ka bilowdaay, geeskanuuna ku egyahay. Idan wejigaaga inaad dhaqdid madax inta kasoo bilow ilaa inta inaa keenta dhegta meeshan ilaa meeshan, kistan keliya in la dhaqa wejiga ma aha. Dadka qaarkooda markay dhaqayiin intaan keliyay dhaqaan. Wejiga saas looma dhaqo. Wejiga in la dhaqana waaba asalkii weysada ay ka bilaabanaysay oo in la dhaqo wejiga inaad dhaqdid hal mar, laba mar, ugu badnaane saddex mar. Saddex mar marna ha ka badinin. Wejiga markaa dhaqdid kadib gacanta midigtaa dhaqaysaa. Waxaa ka bilaabaysaa farahaa ka bilaabaysaa, waa wadaysaa ilaa aa ka gaarsiisid anqawga, aa ka gaarsiisid oo dhaafsiisid. Waa maca waaye, ilaa ma ahan, waa maca waaye. Macala gacanta aa la dhaqaysid hal mar ama saddex mar. Kadibna waxaa ku xijinaysaa gacanta bidixda oo saasoo kalaa sameynaysaa. Tan lixaadna waxaa waaye madaxa inaa masaxdid. Madaxa in la wada masaxaa lagu baahan yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu ku masixi jiray waxay ahayd, haddaysan koofiye ugu jirin kulliyuu masixi jiray. Haddii koofiye weyn ugu xiran tahayna, koofiyad ama cimaamo ugu jirtana korkeeduu masixi jiray. Hadduu haaf iyo haaf yahayna, haaf koofiyadda ama cimaamadda, haafka kalena timuhuu ku dheerayn jiray. Madaxa gees yar biyo lagama gelisi. Dadka qaarkood aysan biyo inay soo qaadan jugjug dhexda ay ku siinayeen ma ahan. Waa inaa madaxa dhan wada masaxdid waaye. Gabadha iyadoo shaqada ku jirto xijaabkeeda kor ma ka masixi kartaa? Haa, uma baahno timaha inay furto, xijaabkeeday kor ka masixi kartaa, laakiin madaxa dhan inay masaxdo ayaa loo baahan yahay. Tan todobaadna waxaa waaye dhagaha inaa masaxdid. Hal waxaa samayn kartaa madaxa biyihii kasoo hiraa dhagaxa ku masixi kartaa, haddii kalena dhagaha goonigooda u masixi kartaa, hal mar ilaa saddex mar inta u dhexayso. Rasuulka sal ll sl xadiid waxaa ka sugnaaday inuu yihi dhagaha waxay ka mid yihiin madaxay ka mid yihiin. Dhagaha markane in la masaxo ayagana waxay ka mid tahay weysada. Markaa masaxaysidne fartaadaana qaadaysaa, dhagtaa gelinaysaa. Markaa gelisid saasaa ugu wareejinaysaa. Saas markaa ugu wareeg suulka saas usoo samaysid, suulkaa qaadaysaa, koraa saas aga soo masaxaysaa, saasaa masaxaysaa. Labadaba saasaa ku samaynaysaa. Ama hal mar sameey, ama laba mar sameey, ama saddex mar sameybo. Markaa dhegta masaxdid waxaa ku xigayso lugaha. Lugahana waxaa ka bilaabaysaa faraha. Faraha markaa gelinaysidna faraha dhexdooda xataa far kalaa dhex gelinaysaa. Fartii markaa dhaqay saasoo kale u gelinaysaa, koraa dhaqaysaa, hoosaa dhaqaysaa, ilaa aa ka timaadid meesha canqowga aa ka timaadid ayaa samaynaysaa oo waana soo dhaafsiinaysaa, meeshaas oo soo dhaafsiinaysaa. Lugta midigta markaa samaysid kadib waxaa ku xijinaysaa lugta bidixdaa ku xijinaysaa. Intaas may weysada ku eg tahay? Maya. Maxaa ku xiga? Laba kalaa maqan oo ah almuwaalaah. Weysada waa say tahay inaa u samaysid. Taas waan kuu leeyahay orderka inaa u samaysid waaye. Mathalan haddaan raba inaan weysaysto, lugaha ma ka bilaabi karaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Weysadaada sidii sax u noqoto saan u sheegnay inaa u samaysid waaye. Siduu Ilaahay inoo sheegay, wejiga in la masaxo, dhaqo, gacmankana la dhaqo, madaxana la masaxo, lugahana la dhaqo, dhagahii madaxana waa halaan dhahnay. Orderkaas inaa ku samaysid muhiim waaye. Haddii orderkaas ama saas isugu xigxigaan u samayn weysay, weysadaada waxba kama jiro. Gacmanka inaa ka bilowda wejiga kuma xiji kartid, lugaha inaa ka bilowda gacmanka ma keeni kartid. Orderkan u sameynay ama tartiibtan u sameynay ama si isugu xigeen inaa isugu xijisid waaye. Tan kalena waxaa waaye inaadan kala joojinin. Example aan ku siina: adoo weysaysanaysid waa luqluqatay, wejigaa dhaqatay. Waa taqaana maalmahan telefoonaa la wataa, waa lagu soo wacaybo. Markii lagu soo wacay kadib telefoonkiyaa qabatay: "Hello, haaseeta, ma fiicanta?" "Alxamdulilah." Sheekaa gashay, korkaagiiba waa qalaalay, wejigii gacmanka waa qalaalay. Meesha maa kasii wadaysaa? Maya, waa inay isku xigxigaan. Waa kii koobaad tartiibuu ahaay orderkaas inaa u samaysid, kan kalena waa inaa isku u samaysid ay weysada isku xigaan. Break ma siin kartid. Wejigaaga inaa masax dhaqdid, nus saac kadib inaa soo noqotid Gacmanka ma dhaqi kartid, waa inay isku markii aad samaysid. Wax yar intaa biyo soo qaadanaysid oo kale, okay waay. Culummada waxay ku qadariyeen haddii qallash wejigaa markaa dhaqdid oo meel aadi aa soo noqotid, wejiga uu qalalay, waa bilaabaysaa mar kale ayaa haddana bilaabaysaa. Idan waxaa loo baahan tartiib inaa u samaysid iyo muwaalaa oo inay isku xigxigaan oo boobsiisid oodan bareeg dhexgelinin. Intaas markaa samaysid kadib oo dhammaysay, saas weysada waa ku dhammaatay. Hal step kalaa kuu dhiman. Stepsan waxaa waaye inaad ducoysatid. Nacam, waa dhammaysay, wejigaa dhaqday, gacmankaa dhaqday, niyadii waa la imaatay oo dharkii usoo samaysay, lugihiyaa dhaqday. Ayib, maxaa dhiman? Ducadaanaa dhiman uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Nabigeena fiiri, khayr kasta wuu noo baraa, soo maahan? Ducadana waxaa waaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Rasul sal ly slam wuxuu yihi qofkii intaas aqriyo, futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya, sideedda albaab janno ayaa loo furaa. Duco kalaa jirto: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahayow, tawaab iga dhig, dadka isdaahiriya, banaankaa iska daahiriya, qalbigaygana daahir Ilaahoodaa gacanta ku haysid. Mid kaloo macaanaa jirto: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Markaa weysiisatid, saddexdan duco ha iloobin oo aqriso, khayr Allaha ku siiya. Weysada waxay ka mid tahay shardi ay shuruud salaa. Shardina waxa acmaasha la sameeya intaan salaada la gelin. Haddaba weysada maxaa shardi laaga dhigay? Fadligeeda maxaa waaye? Orderkaas maxaa loogu sameeyey? Su-aalooyinkaas dhanne waxaan ka jawaabaynaa Khamiista soo socoto. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqadii afraad oo ahayd barnaamijkii salaada iyo axkaamteeda. Barnaamijkaas hore idinkuu sheegay waa barnaamij aada u qiimo badan, loo baahan yahay inaan mutaabacayno, ka faa'iidaysano, walaalaheena kalena usii gudbino. Su-aalooyinkaas Khamiis soo socotaan ka jawaabaya. Kan iyo kuwii hore ka faa'iidayso, kuna camal fal, walaalaha kalena u gudbay. Khamiista soo socota qofka u horeeya noqo, khayr Allaha ku siiya. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.